Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintii xabsiga magaalada Hargeysa ka dhacday, dareemadii ka dhashay iyo waxyaalihii warbaahinta saxaafaddu ay kasii daysay, arrinkaa waxaan doonaynaa inaan bulshada caalamkana u sheegno, dadweynaha iyo shicibka reer Somalilandna aan u sheegno. Dowladda reer Somaliland ilaa iyo bilowgii intii ay soo jirtayba, xilli kastoo joogtayba, maamul kasta oo joogayba, saxaafadda Somaliland waxay ahayd saxaafad madax bannaan. Xukuumadda Somalilandna ay ula dhaqmaysay sida, maxaanku dhahdayey, looga dhaqmo caalamka dimuqraadiga ah ee adduunyada ka jira. Dowladda maanta jirta saxaafadda Somaliland siyaasadda ay aaminsan tahay, siyaasadday kula soo dhaqantay, siyaasadday mustaqbalka kula dhaqmayso waxa weeye mid ay aqoonsan tahay inay tahay saxaafad madax bannaan oo xorriyad u haysata dareemadooda siyaasiga ah inay, maxaanku dhahdaye, ay si madax bannaan ay u jeediyaan. Keliya waxaynu iminka daba soconnaa ama arrintaynu ka hadlaynaa waxa weeye arrintii ka dhacday jeelka, warkii ka dhacay, saxaafaddu siday warka usii daysay, xaqiiqada ma ku jiro, ma yahay mid abuuraya xaalado kale oo xagga nabadgelyada dhibaato ku keeni kara. Taa waxaan u daynaynaa, sida aynu da ognahay, nidaam dowladeed baynu leenahay. Nidaamka dowladeed aynu leenahay isagaa inoo xadeeya xilli kasta, goob kasta, arrin kasta oo dhacda, sifaha loo maro, sharciga loo maro iyo qaabka loogu dhaqmayo hay-adaha sharci dejinta. Iyaga oo ay jirto madax banaanidaasi, dowladduna aaminsan tahay, mustaqbalkana ay aaminsan tahay arrintaa, waxaan doonaynaa waxaa ka socdaa iminka waxa weeye hay-adaha sharci dejinta ee dalka, hay-adaha nabadgelyada ee dalka, sida biliiska, maxkamadaha, xeer ilaalinta, waxay arrintaa ka wadaan, oo gaar ahaan cidda gacanta ku hayso biliiska ugu horeeya, xeer ilaalintu, waxaa dhacay maxaa sharciya iyo maxaa sharci ahayn. Labadeeda wasiir hadda iminka arrintan aan ka hadlayno waxaa noo keenay inaanu labadeeda wasiir ka hadalnaa waxa weeye arrinta saxaafadda iyo xadhigooda. Labada wasaaradooda ku shaqo labaanu nahayoo wasaaradda waa wasaaradda warfaafinta oo waa line minister iyada oo ah saxaafadda. Wasaaradda daakhiliguna marka tallaabo laga qaado waa wasaaradda loo aaneynayo inay hoos yimaadaan ama ay xukunto ciidamada nabadgelyada ee tallaabada ka qaaday. Halkan waxaan doonaynaa inaan ka cadeyno marka ugu horeysa suxufiyiinta xidhan, oo aan anakuba ka xunnahay in mar qura la idhaahdo tiro intaa leeg baa ka xidhan, inaan cidna dembi aanay lahayn loo sameynaynin, inaan cidna sharci si khaldan loogu qaaday aan lagu abaabuleynin. Waxaan doonaynaa markaa arrintaas sida sharciga Somaliland uu yahay baynu maamulaynaa, si ladifan baa loo maamulayaa, si aan loogu talax teginoo, maxaanku dhahdaye, dhib loo abuurin baynu loo maamulayaa. Dowladda Somaliland saxaafadda weligeed yaalaheed marna gacan maroojin kumay samaynin, marna dhibaato kumay samaynin. Waxaynu doonaynaa markaa, uma jawaabaya hadda, waxna ka tari maayaan dad isleh saxaafadda kalsooni kaga samaysta oo u dhigaya in ay dowladdu khalad gashay. Wakhtigeeda ayaanu ka hadlaynaayo waxaan isleenahay taasi iminka marxaladeedii lama joogo, laakiin arrinkan iminka ku koobannahay waxa weeye arrintaasi dariiqyada sharciga ee inoo yaalaynu maraynaa. Ajanabiga dowlado fara badan oo dowladaha reer Yurub baana soo weydiiyey, qaar waanu uga jawaabnay, qaarna waanu uga jawaabaynaa. Waxa weeye iyagana waxaan jecelahay inaan, maxaanku dhahdaye, aan la politicize garaynin.
Oon sharciga Somaliland loo gafin. Dowladda Somalilandna waxay iska ilaalinaysaa nidaamka dimuqraadiyadda ee tobaneeyada doorasho ee geeskan Afrika aanu ku naalla ka dhici karila aanu ku soo marnay, oo dowladda maanta xilka haysa iyo xisbigeedu muddadii ugu badnayd iminka ay hayeen mar walba ay ku sifoobaan dimuqraadiyadda, maxaanku dhahdayey, ugu tayada rool leh, inaanay marna, maxaanku dhahdayey, dibna uga soo noqonaynin, dhibaatana aanay ka noqonaynin, aanaanaan garan waayi doonin. Haddana aanu ku sugannahay inaanu si fiican ula soconno inaanu keyska saxafiyiintayada si dimuqraatiga oo nidaamka sharcigayaga waafaqsan oo waayeelnimo iyo dulqaadasho ay ku siman tahay inaanu u maamulo. Waana mahadsantiin.